Maamulka gobolkaasi Sanaag ugu horeeyo badhasaabka gobolkaasi Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaag, odayaal iyo waxgarad ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed oo hore uga tirsanaa jabhadda horkacayay Korneyl Caare oo ku sugan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaana gobolka Karkaar ee Qardho. Waxaana uu Jiif Caaqilku uu sheegay in ay go'aankii ay ku socdeen islamarkaasina ay Somaliland kaga tageen uu ahaa tabasho ay ka qabaan xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha u yahay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba tabashooyin kale oo fara badan. Waxaana uu caaqilku uu sheegay in Korneyl Caare uu majar habaabiyey tabashooyinkii ay u tageen gobolka Karkaar ee Qardho. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal, cuqaal iyo waxgarad ka mid ah Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed beesha uu ka soo jeedo.
Waxay igala qabteen ama cafiska ha noqoto ama soo noqoshada ha noqoto, hawshaas adag ee ay galeen waxaan leeyahay jasaakum Allah. Si kastaba tabashadaydu ha ahaatee, tabashaan ku tegi weliba ay ugu badnayd colaaddii iyo dhibaatadii ka socotay deegaankan degmada Ceel Afweyn, ama xukuumadda aan ka tabanno ama dadka aanu la deganahay aan ka tabanne, waxbaanu kolleyba tirsanay oo waxaa meesha na geeyey tabashay ahayd. Laakiin mashkiladana heshay waxay noqotay tii aanu halkan kaga cararnay mid ka daran baanu halkoo ugu gallay. Sababta waxaa weeye, Somaliland baanu ahayn, maantana waa nahay, waana ahaanaynaa intay jirto haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo Ilaahay baa nagu dheliyo oo naga abuuray. Laakiin inaannu meel kale wax ula gudubno qorshahayaga ma ahayn. Ta ugu daran ee nagu soo baxday haddeerna dib noo soo celisay ee dalkii nagu soo celisay waxay noqotay markaannu u galay oo dadkii aanu wada soconnay qaybo ka mid ihii hoosta ay ka wateen arrintaa Soomaaliya oo derajadii Soomaaliya naloo soo xidhay oo la damcay in derajadii Soomaaliyana lagu maamulo. Annana taa waa diidno, waxanu anagu reer Somaliland baanu nahay, Somaliland baanuna tabashadayadiina kula noqonaynaa. Mar hadday Soomaaliya nala marayso, dee Soomaaliya tabasho umaanu wadan, Somaliland baanu wadanay, tabashadayadii Somaliland baanu kula noqonaynaa, ee dalkayagii baanu u noqonaynaa, isagaanu waxna ka ahaanaynaa waxna ka dhigaynaa.
Dalkiisii Somalilandna uu yimi, magaaladiisiina uu yimi, annanaanu ku soo dhoweynay. Halkaana uu ka sii wadi doono hawsha intii uu noogu yimi wixii ka qabyaa iyo nidaamkiisii uu shaqayn jiray ayaanu jiifka ku soo dhoweynaynaa. Dowladdana waanu u sheegaynaa inuu jiifku
Ilaahay noo soo celiyo soo noqday maanta baanu halkan kusoo dhaweynaynaa. Sidaa odayaashu sheegeen, waxaanu leenahay Jiif Caaqil, soo dhowow magaaladaadii, dadkaagii baa kusoo dhaweynaya, waa kusoo dhaweynaynaa. Dee howlahaagii maalinlaha ahaa dhinaca qabso haddii Ilaahay ka dhigo.
Balyeelana waa annagaa dhinacyada ka fadhina. Insha Allah intuu nool yahayna wuu ka shaqayn doonaa daacadnimadiisa tolka iyo dowladdaba. Waxaanu dowladdana ka codsanaynaa sidaa uga yimi wixii cadha uu ka tegay dowladdu wayna wax ka qabataa.
Gabagabadiina waxaa iyana halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolkaasi Sanaag iyo weliba badhasaabka gobolkaasi Sanaag.
Waxaanu maanta halkan u fadhinaa inaanu soo dhaweyno Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed. Waa jiif caaqilkii Sacad Yoonis, waa nin aada loo tabay, aadna loogu baahnaa. Waxaanu ku hambalyeynaynaa go'aankiisa adaga uu qaatay ee uu kaga tanaasulay wixii hore oo uu qabay iyo caradii uu ku baxay. Waxaanu ku hambalyeynaynaa aqbalaadda qaadashada uu qaatay saamaxaaddii uu naga soo dalbaday. Waxaanu ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee ciddii kastee hawshaa nagula jirtay la gashay xidhiidhkaa nala samaysayba uu noo aqbalay. Waxaanu leenahay Maxamuud, waxaa kuu baahnaa dadkaaga, waxaa kuu baahnaa deegaankaaga, waxaa kuu baahnaa gobolka Sanaag, waxaa kuu baahnayd nabadda.
Waxaana hadaladoodii ka mid ah.